Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad daafaha adduunyada ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi. Barnaamijka Wacyi maanta waxaynu ku falanqeyneynaa arrin xasaasi ah, muhiimna in laga hadlo, arrintaasoo ku aadan arrimaha muranka ka taagan badda Soomaaliya ee Kenya ay dooneyso in ay badda Soomaaliya kusoo xadgudubto, iyo arrintaasi shucuurta ay ku beertay dadka Soomaaliyeed, iyo sidee loo arkaa, siyaasiyiintu maxay leeyihiin arrimahaas, iyo sharci ahaan waxyaalaha muhiimka ay tahay Soomaalidu in ay ogaadaan ayaynu barnaamijkeena ku falanqeyneynaa. Barnaamijka waxaynu ku faraxsannahay inuu marti inoogu yahay Sheekh Xasan Jaamici oo aad garanaysaan. Sheekh Xasan Jaamici waa imaamka Masjidu Dacwa ee magaalada St Paul, sidoo kalena waxa uu bare ka yahay jaamacadda Islamic University of Minnesota, sidoo kale jaamacadda William Mitchell, waana sharci yaqaan Soomaaliyeed dalkani Maraykankana ku nool. Arrimaha badda ayaynu ku falanqeyneynaa. Ugu horeyntii Sheekh Xasan Jaamici waxa aan weydiiyey, Sheekh Xasan, qadiyadan socota sidee bay dadka Soomaaliyeed shucuurta ay ku beertay? Bal inooga waran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka hore dhammaan idaacadda madaxdeeda iyo ragga daadihinaya Dulyadeen, adiga ugu horeyso, iyo saaxiibkay Siyaad, waad mahadsantihiin in barnaamijka noocan oo kale aad diyaarisaan. Marka labaad waxaan rabaa in wacyigelinta noocan oo kale ah la wado, sababtoo ah dad badan oo Soomaali ah caatifad keliya ayay dareenkooda ku muujinayaan, laakiin wax badan oo cilmiyan kama haystaan waxa socdo. Marka in lagu celceliyo uu u baahan yahay idaacaddiina, khaasatan dadku waxaan ka hadlaya diasporaha, weli Soomaalida ku badan gobolka. Midda kale, su-aasha markaan ka jawaabo, shucuur waxay abuurtay oo midnimo ah. Soomaali inay nooshahay ayaa muuqatay. Ilaahi subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu", macnaha xarigga Ilahay wada qabsada, idinkoo wada socday aan la kala tegin. Mashruucan oo ah badda oo Soomaaliya lagu qabsaday, aniga markasta waxaan dhahay iyadoo kooban, waa guri Dulyadeen uu degan yahay, warqadihiisana uu qaato, uu haysto suburloogada, gurigaaga inuu yahay guriga Dulyadeen. Oo waxaan dadka markaan u sharxay waxaan ugu soo koobaa si saa ugu sahlo, oo qofkii dariskaaga ahaa, Ciise Cigaalo daris ahaa, markuu maqlay gurigaaga hoostiisa in laga helay dahab, wuxuu ku leeyahay: "Niyahow, ma kala qorannaa warqad is afgarad ah in gurigan aan ka wada hadalno?" Markaasna adiga isweydiinaysa: maxaan ka wada hadlaynaa? Gurigayga waaye, documentskiisa iyo xuquuqdiisa oo dhan wax sugayaan haystaa aniga. Marka sheekada horta iyadoo kooban intaas waa. Marka Soomaalida marka meel kasta ay joogaan caalamka shucuur midnimaa jirto iyadoo kooban. Shucuurtaas midnimada ah aniga waxaan dhihi lahaa yaan lagu xadidin badda oo sheekadeeda hadda bilow ay tahay, sababtoo ah kiiskan wuu dheeraanayaa, dhegeysigiis Jimcuhu ku ekaanaya, kuley su-aalo badan iga weydiin doontaa iyo wixiis oo dhan. Laakiin in shucuurta midnimada ah ay baahdo, ay ku baahdo ciidamo oo maaragtay oon sax ahayn Soomaaliya joogaa in laga hadlo, inay ku baahdo Soomaali weyn oo wada socota in la raadiyo, inay shucuurtan ku baahdo haddii aan rabno inaan sii noolaana, aan sii jirno, in midnimada ay asaasi u tahay.
Gartay. Inkastoo aad qeyb maamadaada kamid a iyo tusaalaha aad kusoo koobtayba in guriga ama badda hoosteeda macdan ay ku aasan tahay, haddana waxaa dadku qaar isweydiin karaan maxaa keenay shakigan hadda in laysku qabsadaa?
Ha, shakigan waxaa keenay hadda in laisku qabsado waa sahlan tahay, sababtoo ah haddaan ku arko si sheekadii guriga aan ugu laabto, haddaan ku arko inaadan dad lahayn, inaadan tabar lahayn, lama ooyaan inaad tahay, markaan ku arko waxaan isku dayayaa marka inaan ku dhici karo. Marka hadda waxaa keenay, waxaa jira documenti aan rabo dadka inay arkaan, soo ma jeed? Waxaa la dhahaa halkan fiir, waxaa ku qoran law number 37, waa 1972-dii, waa dowladdii hore, dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee dhacday. Documentigan wuxuu caddeynayaa sharciga 37 oo ah sharciga badda ee Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya sharci u ahaa, oo tilmaamaya, ha, oo tilmaamayo wax alle waxay xuquuq badeedka Soomaaliya ay leedahay, oo international communitygana ay og yihiin.
Page 56.
Wuxuu tilmaamayaa meesha ay hadda ay ka hadlayso dowladda Kenya. Hadhow sawiraan ku tusin doonaa xariiqdii meeshii loogu talagalay oo sharcigan tilmaamaya ee kasoo leexisay, waxay kor usoo qaaday dhul ziyaado ah inay tirsatay, ay sheegatay, ayaa waxay rabtaa markaasi negotiation ama heshiis hoose dowladda Soomaaliya inay la sameyso Si dhulkaasi u xalaalsato. Maxay hadda u keentay? Sababtoo hadda dowlad xoog badan ma jirto. Maxay hadda u keentay? Shacab ishaysto xoog badan ma jirto. Maxay hadda u keentay? Ciidamada Kenya oo fara badan qayb kamid ah Soomaaliya ayay ku jiraan. Maxay hadda u keentay? Dhulkaas la sheegayaba oo laysku haysto iyagaa gacanta ku hayo. Maxay hadda u keentay? Waxay maaragtay dhihi kartaa Soomaaliya awood maba u lahanba inay badda badweynta aan leenahay inaan kontroolno. Marka asbaabo fara badan.
Siyaasiyiintii Soomaaliyana Kenya marti ku yihiin.
Siyaasiyiinta Soomaaliya Kenya marti ku yihiin. Marka waxay haysataa, haddii aad si kale u dhigto, asbaab fara badan, duruufo fara badan aan ula jeedaa, ay ka faa'iidaysan karto in waxay qaadan karta ay qaadato. Tan waxay dadka halmaansiinaysaa NFD dhulkii ahaa oo Soomaali ay lahayd oo la bixiyey iyadoo Soomaali weyn aysan raali ka ahayn, ama nidaam gumaysa lagu bixiyo ama nidaam kale oo shacabka Soomaaliya raali ka ah lagu bixiyo. Sababtoo ah waa adoo saan hadda kuu sheegayo oo gurigii hadda aan ka hadlayay maya guri kale xoog ku degan oo hadda damacday gurigii Dulyadayn oo warqadihiisii iyo xuquuqdiisi oo dhan u dhamaystiran inaad sii qaadato.
Gartay. Dadka ayaamahan waxay kaloo aada isu weydiinayaan oo lagu soo celcelinayaan heshiiska MOU la dhaho, Memorandum of Understanding. Arrintaas muxuu yahay horta, dadka say u fahmaanba?
Dadka say u fahmaan, horta kan waa sharcigii dowladdii dhexe saan kuu sheegay oo xaqiijinayo waxa la tilmaamayo oo dhan dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed inuu yahay, khayraadka meesha ku jirana oo hadda damaca soo galay. Taasna haddaan kuusii balaariyo, waxaa la ogaaday dhulkaasi, dhulbadeedkaasi khayraadka ku jiro inay laba qayb ay yihiin, weli saddex qaybood. Dadka labay ku celceliyaan. Dadka waxay ku celceliyaan oil, gas meesha inuu ku jiro, oo waxaan ula jeedaa saliid inay ku jirto meesha iyo gas waa la kala soocaa. Waxaa kaloo la tilmaamay, xitaa Professor Samatar arrintaasi, Cabdi Samatar uu ka hadlay in marka loo fiiriyo dowladaha dhulbadeedka noocaas leh, marka loo fiiriyo lala barbardhigo Soomaaliya, dhulbadeedka ugu kaluun fiican meesha inuu uu yahay haddana. Taasna waa khayraad kaloo ziyaada ah. Marka intaasoo dhan Kenya markay ogaatay waxay u heshay fursad oo dowladda Soomaaliya oo daciif ah ay kaga faa'iidaysato. Su-aashii hadda ugu dambeysay, muxuu yahay
MOU? Sama lagu khasban yahay?
English aan ku sheeganaa marka hore, markaas kadib kelmad kooban oo dadka aan isugu fahmi karno intaan barnaamijka intaan wadnaan samaynaynaa. M waxay u taagan tahay memorandum, O waxay u taagan tahay of, and U-dana understanding. Waxaa loola jeedaa is afgarad. Memorandum waa documenti, waa qoraal oo rasmi ah oo laba dhinac ee maaragtay ay wada qorteen. Qaybta understanding waxa waaye isfahm ah, saanan rabnaa inaan wada shaqeyno oo kale. Qoraalkaasi asal ahaan markaad dictionaryga qaanuunka ama legal dictionary markaad baarto, micnihiisu dhan wuxuu ku kooban yahay wada xaajood laba dhinac oo laakiin aan ahayn binding. Fiiriya, asal ahaan binding waxaa loola jeedaa xeer ahaan uma qabanayo, sida heshiis ahaan. Heshiiska waxa waaye xuquuq iyo waajibaad uu abuuraya, xuquuq iyo waajibaad ma abuurayo asal ahaan. Saas waay marka loo fiiriyo MOU ama mo aan u bixino mo oo dhan asalkiisa waxa waaye inuusan abuurin xuquuq iyo waajibaad, laakiin wada shaqayn iyo is-afgarad iyo wada socosho iyo arrin isla fiirin, saas oo kale waa.
Gentleman understanding.
Ha, intaas waa guud ahaan.
Or Agreement.
Laakiin maxaa keenay muunka? Marka dadka say u arkaan, horta warqadan waay warqadda laisku haysto. Waxay ka kooban tahay ilaa afar page, waxay ka kooban tahay ilaa pageka ugu dambeeya oo saxiixayaasha ku qoran. Marka dowladdan waa dowladdii hore waaye oo Sheekh Shariif. Marka anaga faahfaahin oo magacyada ma galayno, laakiin dowladdaasi ayaa qadiyadan waxaa loo jeedaa heshiis haddaad u fasirto dowladda Kenya heshiisay ku fasireen iyaga, laakiin is afgarad u ahaa, heshiis ma ahayn. Is afgaradkan waxaa la saxiixay sa halkan ku muuqataba bishii Abril 7deedii 2009. Waxay asbaab fara badan, waqtigu yaryahay, ayaa keenay horta in dadka qaarkooda ay haddii la raba in la macneeyo oo la yidhaahdo maxaa loo saxiixay, Ha, asbaabo badanaa keeni karo.
Maxaa loo saxaa la isweydiin karaa?
Kow, maaragtay dowladda Soomaaliya, dowladda Kenya waajibaadkeeda iyadaa ka mas-uul, lakin dowladda Soomaaliya waxaa laga rabay muddo go-an oo ah May 9keeda 2009 in ay xareyso documenti ee caddaynayo sohdinta baddeeda UN-ta xafiis ka mid inay u dirto. Deadline noocaas oo kalea la sameeyo, caalamka o dhan loo sameeyey. Haddii ay miss garayso, waxaa imaan karo in maaragtay arinta ku saabsan sohdinta badda ay la wareegi karto maareynteeda United Nationka, inkastoo sharci ahaan aan u haysano horey loo diray, laakiin qaanuun dambe oo kasoo baxayaa jiro markaasi oo faahfaahin aan u gelayna hadda. Laakiin iyadoo kooban, markaasa waxaa timid, maadaama dowladda Soomaaliya ay qorayso, hay-ad kalaa timid oo meesha soo gashay oo Norway ah. Hay-addaasi waxay samaysay, dowladda Soomaaliya maadaama ay dowlad kumeel gaar ay ahayd, isla markaasna diyaar u noqon karin khubaro ahaan inay diyaariso documentiga noocan oo kale ah oo cadeynaya sohdinta baddeeda, wixii o dhan iyada u diyaarisay. Waxay diyaarisay marka documentigaasi. Isla markaasna waxaa waxyaalaha la tilmaama waxaa kamid ah dooda keenay haddii sohdintaasi ee dowladdaasi ay ku qabsan karto dowladda Kenya. Waxay u diyaarisay is-afgarad oo ah memorandum of understanding oo hadda halkan ku qoran, oo ay leeyihiin idinka iyo dowladda Kenya ka wada xaajooda haddii isfaham daro ay timaado sohdinta, qaabka aada rabtaan inaad ku xalisaan.
Gartay.
Kan marka wuxuu tilmaamaya oo keliya paragraphkiisa lixaad in oo waa kan waaye in labada dowladood maaragtay ay heshiis ku yihiin intaan la gaarin May maaragtay 2009 in ay ka wada hadli karaan xalin khilaafaad ku saabsan sohdintaasi hadday timaado. Intaas wax dhaafsiisan maaha, wax siinayo oo xaq buuxda in Kenya ay leedahay qaybtii Soomaaliya u qorneed halkan kuma qorna.
Laakiin waxaa ku qoran "This memorandum of understanding shall enter into force upon its signature."
Meeshaasi waa meesha ay ku andacoonaysa maxkamadda haddaad dhegeysanaysay. Waxay leeyihiin is-afgarad ma ahayn, heshiis uu ahaa. Heshiiska saan kuu sheegay iyo is-afgarad labay kala yihiin. Heshiis waa contract. Heshiis waxa waaye ani adiga waxaan ku heshiinaynaa qalinkan adiga inaad iga gadato $100, waa qalin qaali ah. Marka $100 ay siinaysaa, adi waxaa kugu waajibaya $100 inaad siiso, ana waxaa igu waajibaya qalinka inaan ku siiyo. Waajib iyo xuquuqa abuurantay. Heshiis micnihiisa saas waa inuu abuuro. Is afgarad waajib xuquuq ma abuura, waa wada hadal oo aan
In la kala gato qalinka tusaale, waa lagu heshiiyey.
Exactly, waxaa lagu heshiiyey wada hadal in qalinka la kala gato oo keliya.
Waa la isku afgartay.
Waa la isku afgartay. Laakiin laguma heshiinin qalinka in la kala gato. Waa caddahay, sooma?
Gartay.
Si dadku ugu sahlanaato.
Gartay.
Marka is-afgaradkii saas ahaa, Kenya waxay dhahday maya, ma ahan is-afgarad keliya, wuxuu ahaa heshiis oo ah haddii sohdintaasi khilaaf uu ka yimaado, anaga dhexdeenna inaan wada hadli karno oo aan xalin karno khilaafaadkeenna, oo meel kale aan loo gudbi karin ilaa xalinta khilaafaadkaasi ay soo xirmaan.
Is-afgaradkana waxa uu dhaqan galayaa marka la saxiixo.
Ha, marka saxiixaasi ma loo baahnaa mise looma baahneen? Asal ahaanba memorandum of understanding saxiix ma loo baahna.
Saxiix ma loo baahna.
Asal ahaan. Haddii la saxiixo xitaa binding ma noqonaya, asal ahaan xitaa binding ma noqonaya, laakiin kelimaadka meesha lagu qoray ayaa ah kelimaad culus. Marka meesha mushkilada ka taagan waxa waaye, bahashan marka la qoray dowladda Soomaaliya waxay ahayd dad sharci yaqaana ah weli oo ku takhasusay shuruucda caalamiga, weli kusii takhasusay shuruucda caalamiga ee badaha, iyagoo isticmaalaya wixii documents ah iyo shuruuc badaha la xiriira ee dowladda Soomaaliya ee hore ee lahayd iyo 60kii iyo wixii u yaalay oo ugu jiray shelfiga ama khaanada, waxaasoo dhan iyagoo ku xisaabtamaya in dowladda Soomaaliya ay la tashato sharci yaqaana noocaas oo kale intaysan saxiixin ka hor.
Gartay. Laakiin Sheekh Xasan, haddii is-afgaradkaas khalad loo arko ay sameeyeen dabcan dad mas-uuliyiin hore ahaan jiray iyo kuwa hadda shaqeeyaba, maxaa ka ratimi karo?
Maya, fiiri, waxa maxkamadda maalintay bilaabatay Isniintii Sebtembar 19-ka 2016, oo ay ku dhammaan doonto saan rajeynayo berito ay soo xirmi doontaa dhegeysiga beri oo Jimcaha ah oo bisha ay tahay 23, dhegeysigaa soo xirmaayo. Kadib markaasi maxkamadda dibay u fariisanaysaa, wax alle wixii dhegeysatay oo dhan iyo documentska buugaagta la eg ay muraajaco ku sameynaysaa.
Waxaasoo dhan oo buuq ah waxaa dhaliyey warqadan is-afgaradka oo la saxiixay. Marka intaas waxaa jawaab oo dhan waxaa kugu filan dhibkay warqadan keentay intay laeg tahay. Marka warqadan saan hor u sheegay, kelimaadka ku jira ayaa laga akhrisan karaa inay xadidayso awoodaha labada dowladood. Waxaa imaan karta su-aalo fara badan. Maalan, waxaa imaan karto baarlamaankii wuu diiday, maxaa warqadan macno u sameeyey ama qiimo u yeelay? Waxaa imaan karta su-aal ah baarlamaankii diiday, baarlamaan kumeel gaar uu ahaa, heshiisyo caalami ah dowladda ma soo saxiixi kartay? Hadday soo saxiixaan baarlamaankaasi heshiisyadaasi, maaragtay inuu ratification ku sameeyo oo uu maaragtay uu diido ama uu ogolaado, xaq ma u lahaa mase awood ma u lahaa? Waxaas oo dhan way imaan karaan. Laakiin buuqa socdo oo dhan oo hadda dooda socoto, Kenyaatiyaasha ama dowladda Kenya waxay ku doodeysaa heshiisuu ahaa oo dowladda Soomaaliya ku qasbaneed wada hadal iyo wada xaajood soodinta laysku haysto in ay socoto ilaa uu soo afjarmo ama ilaa ay naga soo xiranto, aysan aadi karin maxkamad. Maxkamad hadday aadana, maxkamad waa inay soo celisaa. Marka waxay ku andacoonaysaa looyarada Kenya, waxay leeyihiin casekan dismiss ku samee. Mataqaana dismiss ku samee? Casekan inaad gashaan maba ahado, sababtoo ah qaanuun waxay adeegsadeen waxaa idiin diidayo heshiiskii anaga aan galnay. Heshiiskaan galnaa waxaa ah ilaa aan soo kala dhammaano oo anaga aan isdiidno ma geli kartaan mana dhegeysan kartaan. Dowladda Soomaaliya looyaradeeda waxay ku doodayaan maya, xitaa haddii la raaco inuu heshiis yahay, xitaa haddii la raaco inuu heshiis yahay, iyaga waxay leeyihin is afgarad waay, horta heshiis ma aha. Laakiin haddii la raaca xitaa inuu heshiis yahay, waa la isku dayay in la wada hadlo ilaa fadhigii ugu dambeeyey oo nin markaasi ahaa wasiir arrimaha dibadda uu dhahay wasiirkii hore, ma aha gabadh, ninkii kasii horeeyey weydiy su-aal ah ilaa goormaan soconaynaa wada hadalkaana dhammaanaynin? Markaasaa ama gabar inay aheedaa laga yaaba, ma xusuusto. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya wuxuu ku jawaabay markaasi waxaadna siisaa fursad ah fadhiga soo socdo inuu noqdo kan ugu dambeeyo. Fadhigaasi Muqdisho in lagu qabtay ahayd. Fadhigaasi ma aysan imaan, ma soo xaadirin garabkii Kenya wakiilka ka ahaa. Ugu dambeynta waxaa dhacday dowladda Soomaaliya hadda fadhigaas waxay u adeegsadeen fursad ah wada xajood wuu bilowday, wuu socday. Fadhigii ugu dambeeyey oo aan rabnay inaan final ka dhigno, kii ugu dambeeyey, way imaan waayeen. Marka waxaan aragnay xuquuqdan inay khatar ku jirto. Waxaan keiskan horkeennay maxkamadda sare si xuquuqdan ay u sugto. Dowladda Soomaaliya hadda ma raadinayso shaki inuu ku jiro soodinta. So dowladda Somalia waxay raadinaysaa soodintii saxda ahayd. Soodinta laba shay u samaysan tahay adoo raali ah.
Middan 1972.
Haddaa fiiriso, waxaan trianglekan ujeedaa waa wax laisku haysto. Original Somali Republic ujeeda boundary 1960, Soomaaliya badda inta ku egtahay xuduudda.
Gartay.
Kii waxay dhahday maya, inta kuma eka, koray usoo qaaday, maya, inta ku eg tahay. Soo ma jeed? Oo proposalka Kenya waaye oo ay geysay May 13-keeda, deadline-ka ahayd warqadaha iyo dokumentiyada oo caddeynaya soohdinta in lasoo xareeyo. Kenya waxay dhigtay, waxay dhahday maya, xariiqda waa tan. Tan marka wax yar rabaa inaan ku tusiyo. Labadan inta u dhaxayso waa meesha khayraadka gaaska iyo oilka iyo wax walba ay ku jiraan. Marka waa meesha laysku haysto, waa intaas laysku haysto. Kelmadaasi Kenya isticmaalaysa, laakiin anaga waxaan aaminsanahay dhulkeenaba inuu yahay oo xuduudda soohdinta ay halkan ku eg tahay.
Gartay. Marka waxaad muuqato in Kenya ayada ay danta ugu jirto in heshiiskan hadda la wado iyo maxkamadan la joojiyo oo xaal mastuur si hoose wax loo xaliyo.
Waa siday rabaan waay.
Kenya saasay rabtaa. Soomaaliyana waxay rabtaa maxkamadan iyo hawsheeda in la wado. Maxay sababto tahay Kenya ay u doonayso in maxkamadana la joojiyo, si hoosena waa xaal mastuur wax loo xaliyo? Waxay u doonaysaa oo dan ugu jira isleeda aragtidaada?
Dan waxaa ugu jirto kow, Soomaaliya baahi badan ay qabtaa. Mathalan waxaa loo sheegay oo laga dhaadhiciyey shacabka Soomaaliya uuna ogolaaday oo nasiib dare ee tahay waddankiina ma difaaci kartaan, anagaa idin difaacno, sooma?
Gartay.
Gurigaaga ma ilaashan karti, anaa kuu ilaaliyo.
Marka aniga markaan gurigaaga uu ku ilaaliyo, inaad ixtiraamto waay.
Dabcan qayba ogolaada, qaybana weli diidan yihiin.
Shacabka haddii aad yidhaahdaa shacabka badankiisa arrintan raalli kama aha, aamusnaantaasi ogolaan waay mararka qaarkooda, sababtoo ah shacabka waa run, maaragtay, dowladda anaga ma dooran, doorasho oo rasmi ah kuma imaan, doorasho rasmi ah oo soo socoto la rajaynayo oo shacabka uu noo ku dhihi karo oo uu ku keensan karo qofkii uu rabana ma jiro. Laakiin way ogyihiin siyaasadda tabarta daran ee dowladda Soomaaliya ay ku dhisan tahay, marka taasay ka faa'iidaysanayaan. Marka markaad gelaysid negotiation ama heshiis aad la gelaysid dhinac kale oo tabar daran, waxaad ka samaysan kartaa waxaad rabto.
Gartay. Adduunka dhan baaba saa u dhaqmo oo qolo walba danteeda, dowladba danteeda inay raacsato, raadsato, ay ku daba joogto waa wax caadi ah. Ciddii fahantana oo dowladdii fahantay, dad shacabkii fahmana waa khayr, shacabkii fahmi waayana waa la dulmaraa. Sidaasaa adduunku ku shaqeeyaa hadda ayaamtan dambe. Laakiin markaad sheekh usoo noqoto khaladaadkan, sida muuqato shakhsiyaad mas-uuliyiin dowladda ka ahaa inay heshiiskan iyo waxyaalahan ay ku degdegeen baa muuqato. Haddii arrintaasi ay khalad noqoto, wixii ka ratimi karo iyo waa ka hadalnay qaybo kamid a. Si kastaba khaladaadkan dadkii galay mathalan, haddii ay ku caddaato, maxaa lagu sameyn karaa ama loo arrintaas loo adeegsan karaa?
Horta arrintan waxaa waaye waxaa mas-uul ka ah xafiiska xeer ilaalinta qaranka ama federaalka ee Soomaaliya. Markii casekan laba, maaragtay, mararka qaarkood laba fikradood ayaa jirto. Fikrad dhehayso waxaa fiican in loo daayo mustaqbalka xeraalyaha qaranka imaan doona markii dowladda cusub ay dhalato. Markaasi wuxuu baari doonaa, sababtoo ah kayskan xukunkiisa wuxuu soo bixi doonaa, qadiyadan badda xukunkiisa wuxuu soo bixi doonaa 2012 iyo 17.
17.
Waa sanad kadib. Sanad kadib marka waxaa caddaanayo in kasoo qaad, Ilaahay ma qadaro, dadku waa faraxsan yihiin. Aniga waa faraxsanahay, sababtoo ah dadka Soomaaliya masilaya waa dad adag oo waxaa loo jeedaa dad la xulay oo khubaro ah. Xagga looyaradoo kale afar looyara haysanaa, oo hal qof gabar Soomaali ay tahay, Muno oo kale, saddex kale oo qof oo Faransiis ah, hal qof oo Ingiriis ah iyo hal qof oo Maraykan ah, afar iyo khubarada kale oo maaragtay oo badda yaqaana, sida admiraalka waxaa ku jira Faarax Qare iyo ragga kale ay soo qaateen. Marka dad culus ayaa haysanaa, xag khabiira ah iyo xag looyaro ah. Waa ku faraxsanaa dhankaas. Laakiin marka qaarkooda adoo looyaro adag oo tafa ah haysto, dhanka kale hadduu haysto laba shay waa suurtagal inuu ka adkaan karo.
Labada maxay?
Labada mid waxa waaye, kow, haddii looyarada adiga aa haysato ay marka qaarkooda siyaasad keliya waaye, ma ahan arrimaha qaarkooda sharci keliya. Waxaan ula jeedaa haddii dowladda Kenya ee cilaaqaad khaasa international community ay la leedahay oo anaga aanan la lahayn, Connections hadduu jiro.
connections haddii uu jiro. Shaqeynaya.
Fiiri, maxkamad kasta ma dhihi kartid 100% waa nadiif. Waxaa suurtagal ah Ha, waxaa suurtagal ah inay dhahaan tafsiirka oo dowladda Kenya oo ahaa in arrintan weli aysan soo xirmin ayaa saxsan, marka inaan galna maba ahayn.
La jiifiyaan banaan.
Waa guuleysteen markaas. Okay.
Ugu
Waxaa kaloo tan labaad waxaa waaye, midda labaad aan kuu sheegayay, haddii oo aysan isticmaalin dowladda Soomaaliya looyaradeeda wax walba ay isticmaali karaan oo fursad ahaan u siinaya inay guuleystaan, ay ku jirto old documents, kan haddaan soo tilmaanay, documentiyadii hore iyo wixii kaloo heshiisyadii hore oo Soomaaliya ay maaragtay u qornaayeen.
Gartay gartay.
Waxaa cadaynayso, waxaa ka imaanayso in aysan meeshii la rabay aysan gaarin.
Gartay. Sheekh Xasan, ugu dambeyntii waxaad tiri waa ku faraxsannahay looyaro fiicanaana matalayo. Looyaradaas iyo waxyaalahaas dhaqaalo badana dabcan ku baxayo. Dad Soomaaliya waxay isweydiinayaan, Soomaaliya laftirkeeda ma waxay la leedahay xiriiryo, connectionno iyo dowlado Carbeed iyo waxyaalo noocaas oo Dhaqaalahan iyo hawshan yaa bixinaya ugu dambeyntii?
Yaa dhaqaalaha bixiya? Horta waxaa jiro warar tilmaamaya dhaqaalahan inay bixiyeen dowladda Norway. Haddii waa warar tilmaamayo marka.
Marka horena sharciga ayadaa qortay.
Marka hore hay-adda oo sharciga ma ahan, macnaha ya memohan iyagaa wax ka diyaari, waa runtaa.
Dejintaas.
Laakiin memo keliya ma ahan, waxayd wixii farsamo ah oo la rabay oo soo dinta la xiriira meesha la geeyey.
Marka
Laakiin markaasi Norway waxaa loo siiyey United Nationska, markaasi xaq wuxuu u siiyey iyo funding ahaan xitaa ay ku helaan dowlad kastoo u baahan farsamo ah in la kaalmay inay kaalmayso.
Norway
Marka xaq waxay xaq u lahayd waay. Annagana inaan doonana xaqan u lahayn haddaan rabno, inkastoo annagaan samaysan karnay. Laakiin hadda inay lacagta iyaga bixiyaan, haddii xaqiiqo tahay, aniga ma hubo wararka la sheegayo.
Yaa kale? Norway ma ogey?
May, ciday doonta haato. Hadda baan kuu sheegay aniga aragtideeda oo shaksiga ah oo Sheekh Xasan ahaan ah, dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya inay bixiyaan ayaa munaasab ah, si ay meesha ay kaga ay ku jirto waxa la yihahdo Soomaalinimo iyo wadaniyad inay ka muuqato oo dareenkeen ugu dhaqaajin karo waxaan inaan difaaco.
Si dowladda Soomaaliya u bixinaysa? Dowladda Soomaaliya awood ma leh, tabar ma leh, shacabka ma haystaan, qaxooti badankood.
Way lahaan kartaa awooddaas, way lahaan karaan. May, way lahaan karaan. Millions of dollars waxaa soo gashaa dowladda Soomaaliya, marka laga fiiriyo dhanka badda, dekedaha iyo dhanka diyaaradaha, lacag badanaa kasoo gasha. Kow talabaadna, annagoo dhan oo diasporaha jooga, haddii fundraising laga sameeyo, ururinayna, diyaaraan unahay, dhulka dhulkeena waaye inaan difaacno. Laakiin haddii dowlado kale ay soo galaan, dana kalaa imaanayo. Danahaas waxaa ka mid noqon kara mathalan meeshaasi gaaska laga helayo iyo petroolka, qaabka loo maareynayo iyo percentageka yaa qaadanayo iyo waxyaalo fara badan anaga aanan ogeyn. Marka waxyaalaha hadda dowladda Soomaaliya aan ka codsanayn waxaa kamid ah dowladdan hadda jirto transparency wax la yirahdo, ah wax walbo in nalala socodsiiyo. Hadda dowladdan qaladka ay ku samaysay dhinac way ku saxsanaayeen, ah keiska inay maxkamad geeyaan, laakiin maxkamadda marka la geeyey, waa la geeyey keliyaan ogeyn xitaa qaabka loo geeyey waxa
Markaa leedahay Sheekh Xasan nalala socodsiiyey, yaa ka wadaa annagoo ah?
Shacabka Soomaaliya si joogto ah in idaacadaha, in ninka afhayeenka ah dowladda inuu soo istaago oo badda iyo xaaladeed iyo meeshay marayso, arrimaha badda inuu mar walba uu noo sheego oo shacabka Soomaaliya la wargeliyo. Saasaan ula jeeda, sababtoo ah badda anagaa leh. Fiiri, dowladda Soomaaliya macnaheeda waxa waaye dowladda oo dhan laguu sheegayo waa khaadimiin, waxay u shaqeeyaan shacabka. Marka adiga marka ani aa ii shaqayso, hoosha ii hayso inaa wargeliso xaq sooma lehi. Waa intaas, waa intaasay sameynayaan.
Is afgarad la-aantan, Sheekh Xasan, iyo dhibaatadan iyo dooda taagan, dadkii marti qaaday musiibada noocaana in xataa badeeni ay shaki gasho, in badan oo kamid a hadda waxay usoo xaydxayteen doorasho in ayaga madaxweyne loo doorto, doorashay ku jiraan. Arrintaas see u aragtaa?
Arrintaas waxaan u arkayaa, kasoo qaad oo kale, haddii company uu rabo inuu manager uu keensado, companyga waxaa qasab ku ah managerkaasi inay baaraan taariikhdiisa hore, wuxuu soo qabtay iyo horumarkiisa iyo wixii oo dhan, sooma? Shacabka Soomaaliya manager waa madaxweyne iyo wasiirado iyo xildhibaan ay dooranayaan, inay qof walba ay baaraan inuu yahay qofka lagu aamini lahaa wadanka.
Baarlamaanka ma ka wadaa?
Iyo baarlamaanka ka bilow ilaa madaxweynaha, baarlamaanka ilaa madaxweynaha ilaa prime minister.
May ku wax baarayo shacab?
Shacabka.
Shacab ma codeeyaan, waxaa codeeya hadda baarlamaan.
Maya, kaaba qabiilaha ku jiraan oo shacabka masilayo. Kaaba qabiiladaas mas-uuliyadda saaraynaa hadda intay xaqeena uu noo soo noqonayo. Hadda anaga xaq ma lihin oo one man one vote, sooma? Laakiin waxaa la sameeyey ilaa 1000 iyo ziyaado dad oo masilayo shacabka oo 135.
In badan oo kamid a Qabiilada laftirkooda in badan oo kamid in la laalushaaba la sheegay.
la shaqeynaya. Waa suurtagal intaas oo dhan, laakiin aniga waxaan keliya dhahayaa kambaniga managerku keensanayo inuu ka fiirsado oo taariikhdiisa uu baaro, muxuu sameeyey, muxuu qabtay. Haddii dad aan lagu aamini karin ay yihiin dhulkeena iyo baddeenna, dan yaa la dooran.
Ugu dambeyn, Sheekh Xasan, 10 sakan keliya, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhageysanaya, ku daawanaya, maxaad dhihi lahayd?
Ana waxaan dhihi lahaa arrintan way ma sahlana. Caatifada iyo farxadda iyo reynreynta iyo midnimada in la muujiyo, Soomaaliya wixii lagu yaqaano asal u ahayd waaye. Dhaqan ahaan iyo diin ahaan. Dagaalkii 77 waxaan ku garanay caatifadaan ku galnay, waana ku guuleysanay, inkastoo kutubta taariikhda qaarkooda lagu soo qoray inna laga guuleystay oo run aan ahayn. Haddana caatifadan, waxay dhahaan Maraykanka luqadda lagu isticmaalo kale capitalization, caatifada jirta oo midnimada socota in laga faa'iidaysto. Aniga waxaan dadka aan rabaa shacabka Soomaaliya inaan u sheego, hadda wixii ka dambeeya wax walba ummadda khusaysa oo la sameynayo laba si in loo sameeyo. Kow, midnimo in loo sameeyo kow. Talabaadna, kelmadda la yihahdo maya inaan barano. Maya oo ah yuusan na xukumin ruux waddanka dhacayo, yuusan na xukumin ruuxna gadanayo, macnaha yuusan na xukumin ruux cadaalad daro aan ku tuhmayno, yuusan na xukumin ruux shisheeye kalkaal ah, yuusan na xukumin caqli maaragtay gumaysi. Saddex caqliba Soomaaliya waxaan dhahaa markaas iska ilaaliya. Saddex caqli: gumaysi kalkaal caqligiisa, shisheeye kalkaal caqligiisa, iyo kan kale waa garanaysaa oo ay la fahmaysaa maleynaa, waa qabyaalad kalkaal caqligiisa, oo ah waxa Soomaaliya hadda ay ku dhisan tahay. Saddexdaas hadday Soomaaliya kasoo xoroon ay ka xoroobin, suurtagal ma ahan dhulka iyo badda iyo shacabka Soomaaliya xitaa in la wada difaaco.
Garta, waxaa leedahay cadowga daakhilka ah wuxuu rasuul u yahay cadow khaarija.
Daawadayaal, intaas ayaa barnaamijkeena maantay ee Wacyi aan ku egeynay muranka iyo arrimaha badda Soomaaliya ka taagan iyo maxkamadda ka socota dalka Kenya iyo waxyaalo badan oo la isla dhex maraya iyo halkee wax ka qalloocdeenba iyo see loo sixi karaa aynu kusoo qaadanaynay. Inta barnaamijkan oo kale aynu ku kulmayno biidnillah, waa anigoo Maxamuud Ladeyna, saaxiibkay Siyaad Saciid Saalax barnaamijka soo saaray, oo idinkaga tegaynay sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.